Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Boqolsoon, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaafaddan waa xaafad diimeed ku suntan diinta Islaamka. Maxaad kala socotaa taariikhda xaafaddan? Si kooban ayaan waraysi arrintaas kaga samayn doonaa haddii Alla uu qadaro. Waxaa ila fadhiya fadiilatu Sheekh Maxamuud Cali Cabdi oo ah sheekh mudarisa, daaci ah, ahna khadiibka iyo mudariska masjidka weyn ee la yidhahdo Masjidka Boqolsoon oo xaafaddan ku yaala. Si kooban ayaan sheekha ula falanqeyn doonaa haddii Alla uu qadaro taariikhda diimeed ee xaafaddan, culimadii waaweynaa ee xaafaddan ay nasiibka u yeelatay iyo siyaartii dhowaan gabagabowda ee sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Boqolsoon. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, Sheekh Maxamuud, ee waraysigan kooban. Bal horta ugu horreyn xaafaddan ku sugannahay adaad bulshada u sharaxdo iyo taariikhda diimeed ee xaafaddan ay ku suntan tahay.
Bismillah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ustaad Cuuke, aadaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkiina, aad baan waxaweye idinkugu mahad celinayaa. Bacda xamdilaahi, su-aasha aad i weydiiday, deegaan walba waxbuu ku suntan yahay ama waxbuu caan ku yahay. Deegaankan, xaafadan, xaafadda Boqolsoon, waxay nasiib u yeelatay inay noqoto goobaha diimeed iyo xarumaha diimeed ee diinta Islaamka lagu barto goob ka mida inay noqoto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib uga dhigay. Sida hadda muuqata, halkan waxaa ku duugan caalim weyn ee Soomaaliyeed ee culimmadii waaweyneed ee muslimiinta soo martay ka mida, Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hiluule Macalin Cuthmaan Sheekh Cusmaan Boqolsoon, oo shalay iyo daraad ilaa bisha bilowgeedii ziyaaradiisii halkan ay ka dhacaysay, dariixiisii iyo qabrigiisiina halka uu ku yaallo, mashaa'ikh badan oo awlaaddiisii ka midana halka ay kula duugan yihiin. Marka xaafaddan waxay ku calaamaysan tahay inay tahay xaafad diimeed, maraakiis aad u waaweyn oo diinta Islaamka lagu barto, sida madrasada weyn qur'aanka lagu barto ee la yidhaha madrasadii Sheekh Cusmaan Boqolsoon oo halkaa ku taalla, oo culimmadii ka baxday, culimmadii kasii baxday, culimmadii kasii baxday ay hadda caalamka meelo badan ay wax ka akhriyaan. Maraakiis badana ku taalla, sida hadda masaajidka jaamica ah oo xertaad aragteen iyo muxuu ahaa dalabatulcilmiga ay joogaan. Mowdacyo badan iyo zaawiyooyin badan baa ku yaala. Xaafaddu saasay ku calaamaysan tahay. Sidoo kale waxaa jirtay culimo dhimatay oo ayaguna sheekha dariixa agtiisa ku duugan.
Waayahay, Sheekh Maxamuud, waxaad nooga warantaa, dabcan sidaad noo sheegtay halkan maraakiis ayaa ku yaala, maxaa maraakiistaas laga bartaa? Bal si kooban bulshada ku daawanaysa uga waran.
Ustaad Cuuke, maraakiistaas waxaa laga bartaa dad badan oo dalabatulcilmi ah ayaa halkaa jooga, weliba aan deegaankan ku dhalan oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo meelo gobollada Soomaaliya kamida ka yimid. Qur'aanka halkan waa lagu xifdiyaa, oo dadka halkan jooga waxay caan ku yihiin inay yihiin dad xufaad ah oo qur-aanka xifdisan. Waxaa kaloo lagu bartaa funuuntii cilmigeed kala duwaneed, sida fiqiga, naxwaha, xadiidka, tafsiirka, culuum badan ayaa halkaa lagu bartaa. Sidoo kale xerta aadaabtii iyo tarbiyadiina waxa weeye iyagana halkay ku qaataan. Marka culumta noocaasa ayaa halkaa ka socota.
Waayahay, Sheekh Maxamuud, waxay ugu maqaalaa in halkan ay sidoo kale manbac u ahayd ama xarun ay ku sugan yihiin u ahayd qaar ka mid a weliyadii waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed ay sida weyn u yaqaaneen. Bal horta arrintaas iyana iiga waran.
Taariikhda hadda aan hayno, culimmada hadda aan wax ka sheegi karo waxaa ka mid a oo Sheekh Cusmaan Boqolsoon halkan markii uu dhintana xaruma ku lahaa jiray, halkaas soo booqan jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Celi baa ka mid ahay, Sheekh Muxudiin Celi baa ka mid ahay, Macalin Biyomaal baa ka mid ahay, reer Sheekh Xuseen Cadde ayaa ka mid ahay, Sheekh reer Sheekh Abuukar Macalin baa ka mid ahay. Culimmada caanka ah oo la yaqaano ayaa halkaa imaan jirtay. Qaarna sheekhayba xertiisa ka mid ahaayeen, sida Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo kale. Taariikhaha aan hayno taariikhdaasa ka mida. Sheekhana haddee ummaddaasoo dhanba sheekh buu u ahaay, sheekh aada loo jecel yahay ayuu ahay. Zuhdigiisii iyo waracnimadiisii iyo cilmigiisii iyo muxuu ahay khayrkiisii faraha badnaay iyo dacwadiisii meelo badan gaartay ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul uu ku siiyey, dadkuna ay ku jeclaadeen.
Isagoo 80 iyo dhowr sano hadda wafaadkiisii laga joogo ayaad u malaysaa sheekhi hadda inuu nool yahay. Marka taariikhaha aan hayno taariikhdaasaa ka mid.
Waayahay, dabcan waxaad nooga soo sheekaysay taariikhdii dahabiga ahayd ee Sheekh Boqolsoon iyo sida deegaankan uu u anfacay. Dhinaca kale, culimo kale waxaa jirtay oo sii dhaxlay oo iyana deegaankan magac iyo maamuus ku leh. Bal culimadaasna maxaad nooga sheegi kartaa?
Culimmadu way fara badnaayeen, laakiin culimmada aan hadda xasuusanno waxaa ka mid a sheekhii weynaay Macalin Maxamuud Sheekh Cusmaan Boqolsoon, oo sheekha la duugan, oo deegaankan dugsi badan oo Qur-aan ka sameeyey, xer badanna ku lahaay, oo dugsiga weyn oo caanka hadda halka ku yaala isagu waxa weeye dugsigaa sameeyey. Deegaama hadda deegaamadan ka baxsan laakiin jaar iyo deris la ahna dugsi badan ka sameeyey. Sheekhaas wuu ka mid ahay. Sheekh Cusmaan Boqolsoona dhalay Macalin Maxamuud Sheekh Cusmaan Boqolsoona la yidhaha, sheekhuu la duugan yahay. Waxaa ka mid ahay caalim weyn oo mufasir ahaay oo faqiih ahay oo dhulka dhan laga yaqaano, oo Sheekh Xuseen Cadde isku waqti ahaayeen, deegaankana isaguna deganaay, oo la dhihi jiray Xaaji Yuusuf Macalin Xasan Muudey. Isagana sheekha meesha ku duugan yahay ayuu ku duugan yahay, raximahu Allahu tacaala raxmat alabraar. Sheekhaasi Muqdishona waxbuu ku akhri jiray, deegaankanna wuu deganaay. Sheekhii deegaankan loo yaqiin Sheekh Cusmaan Boqolsoon oo u khaliifay ayuu ahay, nin caalim ah oo faqiihu ahay. Isaga aniga nolol ahaanba waxaan soo gaaray isagoo nool oo da' noqday baan soo gaaray. Awlaaddiisiina way joogaan, ayagoo rag mashaa'ikha waaweyne ayay joogaan deegaanka ay joogaan. Culummadaasaan hadda ka xasuusan karaa.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa dardaarana, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa fariin noocee ah ayaa jeclaan lahayd, Sheekh Maxamuudow, inaad u gudbiso oo aan kusoo gabagabaynaa waraysigan?
Ustaad Cuuka, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan, Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Maxamed buu ka soo dhex saaray, sida aayaadka Qur-aanka ay noo sheegayaan, rasuul ummadda ka mid ah. Nabiyullaahi Maxamed waxa uu ka shaqaynayey kitaabka Qur-aankana dadkuu baraayey, dadkana wuu taskiinayey oo akhlaaqdoodii iyo tarbiyadoodii iyo caqiidadoodii buu dhisaayey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna culummada ayaa dhaxlay. Alculamaau warathatu alambiyaa, inamaa warathuu alcilma. Culimmadana waxa weeye cilmi ayay dhaxleen, ayagana cilmi baa laga dhaxlayaa. Marka ummadda ay dhegaysanaysa waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan deegaankan dadka deggan, culimmada hadda nool inay aad waxaweye ugu xirmaan, hadday yihiin mucallimiinta, hadday yihiin mudarisiinta, mashaa'ikhda waaweyn deegaankan. Hadda sheekhii saaxiibu sajaadaha ahay, Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud baa jooga. Xerta gobollada kala duwan ka timid ee halka wax ku akhrisata sheikha isagaa isu keenay, nafaqada isagay saaran tahay, wax alla wixii takaaliifa isagaa isi saaray. Sheekhu waa daaci weyn, waa sheekhul umma, waana la yaqaanaa, waxa weeye waa ghaniyun can atacriif. Marka culimmadan in laga faa'iidaysto, sababtu waxay tahay fursaddu ma daa'imayso, alfursatu laa tucawad oo laa taduum. Marka culimmada noolna in laga faa'iidaysto, culimmadii dhimatana in waxa weeye ducadoodii iyo qiradoodii iyo hadyigoodii iyo suluugoodii iyo waddadoodii in aad waxa weeye loogu dhego, lasoo nooleeyo, waana midda waxa weeye dadkii hore ay wax ku noqdeen. Marka naftayda iyo ummaddaba sidaasaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka deegaankan waxaan leeyahay fursadda aad haysataan ka faa'iidaysta. Deegaan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin makaniyey, uu idin dejiyey. Marka fursaddaana ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ilaahayna towfiiq baan weydiisanaynaa.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa sheekha daaciga ah ee mudariska ahna khadiibka masjidka weyn ee Masjidu Boqolsoon, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oon maanta halkan ku wareysanaynay. Aad iyo aad umahadsantahay, sheekh.
Baarak Allah.
Aad baad umahadsantahay.
Baarak Allah.